Mowduuciga wuxuu ku saabsan yahay maanta macnaha mahadcelin. Marka u horeyso waxaan u mahadcelinayaa halkan, waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan inta ka soo qayb qaadatay iyo inta soo dhaweysay caleemasaarkeyga suldaanka cusub ee beelaha lixda Shiidle, Suldaan Cali Islaaw Ciise Islaaw Cumar. Marka xigto waxaa u mahadcelinayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Miire Makaraan, iyo midka degmada Maxamed Cusmaan Maxamed Cusmaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baari. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa halkaan oo mahadcelin ugu soo jeedinaa xildhibaanada dowladda federaalka ku matalo ummadda beelaha lixda Shiidle, xildhibaan mudane xildhibaan Maxamed Cumar Ceemooy iyo marwo xildhibaanaad Dahwa Suusow, agaasimaha guud wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Abikar Zuweer. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle ee beelaha lixda Shiidle u matalo. Kow, Mudane Maxamed Faarax, Mudane Ibraahim, xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad, Mudane xildhibaan Cabduqaadir Faarax Shuutaare, Mudane xildhibaan Yuusuf Cabduqaadir Karaane, Mudane Zakariya Sulaymaan Maxamed iyo Mudane Cumar Maxamed Cumar Gaawow. Waxaa kaloo halkan macnaha baaq iyo hambalyo iyo xasalaan iyo hawada u marsiinaa gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Balcad Maxamed Yaaqle iyo gudoomiyihii degmada Maadey arrimaha bulshada Saalax Fuleen Xaaji. Waxaan halkan sidoo kale aan ugu jeedinayaa suldaankii hore, ex Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb. Isana waxaan leeyahay salaan iyo waxaan u diraa iyo mahadcelin. Suldaanow, waxaan u baahannahay taladaada iyo tusaalahaada ayaan u baahannahay inuu aayihii Shiidle ka wada shaqaysano. Tii hore kuu taalay iyo tan midaanba aday kuu taalay. Waxaan ku leeyahay mar walba ku soo toos kuna soo kac. Waxaan soo dhaweynayaa cid walba oo beelaha lixda Shiidle aayaheeda, danaheeda, mustaqbalkeeda, midnimadeeda soo dhaweynayso in wada hadalno oo hal miis wada fadhiisano, wada xaajoowno. Qof walba oo mas-uul oo xil haayo, aqoon-yahaan ah, dhalinyaro ah, haween ah, culamo ah, hadduu Ilaahu ku roon yahay, agaasimiyaalka aan leenahay dowladda naaga shaqeeyo, iyo waxaan leeyahay xildhibaanadana ina mar imaano, wax walba oo cabasha jirto ina miiska wadaxaajoodka fadhiisano, dantaana ka hadalno. Waxaan diyaar u ahay wax walba ina meel isla dhigno oo hal mid ku wada toosno, wada tashano oo niila shuureeyo. Qof niiga weyn ma ihi, qof macnaa idi diida ma ihi. Qof walba meeshuu joogo ku xushmeeya ayaan diyaar u ahay. Idinkana waxaan idiga rabaa howshaas aan lee idmaday ina garab igu siisiin oo danta Shiidlo wada raadino, hal meel ka raadino. Sidaasaana danta guud ku jirtaay, dantaana ku jirtaay. Waxaa halkan tacsiyo ugu diraa Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ilaahay oo u naxariisto qaraabadiisii iyo ehladiisii ka tegey ee ciddii xilkaas ku matalayay Soomaali weyn oo dhan, maamul goboleedka Hirshabeelle cidduu u matalayay kulli. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabr iyo iimaan Ilaahay anaga wada siiyo. Intaasna iiga gadooma. Wabillaahi towfiiq. Baaraka allaahu fiina wa fiikum, wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalim.